Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika ayaa ka tacsadeysay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan xanuunka iyo tacsida la qaybsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii iyo intii familka ahayd ee uu ka tegey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wuxuu ahaa oday qaran, oday nabadeed, dowladda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey in badan. Geeridiisa aad bay noo taabatay maanta, waana ka tacsiyeyneynaa. Waxaana leenahay Allah subxaanahu wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, jannatulfirdowsa ha geeyo, kitaabkiisana gacanta midig ha ka siiyo.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa qoyska iyo qaraabada iyo qaranka Soomaaliyeed, ugu horeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Aan leenahay samari iimaan Allaha naga siiyo guddoomiyihii hore Soomaaliya baarlamaanka, Professor Jawaari. Nin qaran buu ahaa. Allele waxaan ku naqaanay oday Soomaaliyeed, Soomaaliya usoo shaqeeyey, xornimadii iyo wax walba ka soo shaqeeyey, wax walbuu ahaa. Waxaan leenahay samar iimaan Allaha naga siiyo. Waxaanse Ilaahay uga baryaynaa, shacabka Soomaaliyeedna aan ka codsanaynaa in profesorka ay iska cafiyaan. Maanta wuu naga hooseeyaa, Allah samar iimaan Allah naga siiyo. Laakiin waxaan ku sabraynaa oo ah aayaddii Ilaahay eede: idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariistaan leenahay Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. In qaran oo ahay, waqti badan u soo shaqeeyey ummaddeena Soomaaliyeed. Waxaan rabaa si guud inaan caawa ugu diro tacsi ehladii iyo dowladdii Soomaaliya, anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda dhalinyarada Koonfur Afrika. Waxaan rabaa inaan Ilaahay u naxariisto, Ilaahay samar naga siiyo dhammaanteen, si gaara ehladii inuu Ilaahay samar iyo iimaan uga siiyo. Waxaan rabaa baaq inaan u diro dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay tacsi qaran u sameeyaan. Muwaadin Soomaaliyeed ayuu ahaa ninkaasu, dhammaanteen uu na soo matelay, 64 sano u soo shaqeeyay dowladda. Waxaan leeyahay tacsi qaran aan ku baaqayaa, insha Allah annaguna waa ku baaqi doonaa.
لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid maantay guddoomiyihii hore Maxamed Cusmaan Jawaari. Geeridu waa xaq, qof kastana maalin uu dhiman doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynaya inuu jannadii firdowse geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekhna inuu samri iimaan Ilaahay ka siiyo. Oday noolow ahay oo oday qaran uu ahay oo usoo shaqeeyay qaranka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynaa inuu asagana jannadii geeyo.
Bismillaah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacseenaynaa gudoomiyihii hore baarlamaanka, geeridiisaan ka tacseenaynaa. Waxaan halkan tacsi tiiraanyaal uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku noosha, gaar ahaan familka uu ka baxay.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Koonfur Afrika.